Oo dadka public laga dhigo, la yidhahdo laisugu yimaado hotel hebel maanta, wasaaradda shaqada dad shaqaaleynaysa, imtixaana la galaa. Wax weyn maaha, waa laga yaabaa raggaa rabta inay soo baxaan, laakiin dadkiia cudur ku jira waaye in wasiirku ayaga u shaqeeyo oo wasaarad hebel reer hebelaa loo dhiibaad maqle ama gobollo fara badan waxaasaad ka maqle. Marka dhaqan xumada dowladda maanta aan ka baranayna, laakiin maxaa ugu daran? Wuxuu yidhi ayaa tag eelna reeb. Eelka laga baranayo dowladnimadii 2025 waxay tahay da'yarta oo u haysta qabiilku inuu yahay wax weyn oo wax ku noqon karo. Mana ahan runta marka laga hadlayo. Soomaaligu hadduu rabo inuu qabiilka, ani waxaan dhahay ragga shaqada ma soo doonto ama ila shaqeeyo way fadhiyaane, waxaan ku dhahaa: war adiga qabiilka cariiriha ka dhigin. Hooyadaa fiiri, adiga hooyadaa, adiga xaaskaaga, walaalo kula dhashay oo adnaan isku qabiil ahaynaa jira Soomaaliya, oo iyaguna qabiil kala, adna aad qabiil kala taha, haddana way isla dhalateena, hooyaa idinka dhexaysa. Waxaa laga yaabaa xaaskaagu inay qabiil kala taha. Sidaa darteed qabiilka yaan laga dhigin wax yar oo caqabad ah. Dadki dhallinyarada waxay ka dhaxlayaan maanta dowladnimadeenna inaadan waxba noqon karin haddaadan reer hebel ka soo jeedin. Waa mahadsanti.
Waa ka xumaa aniga hadda waa hadda markaana is sharaxayaa. Aniga gabadhii ugu horeysa Soomaali oo baarlamaan isku soo sharaxda ay dhashay. I'm talking about 1968. Xaawiyar ayaa la yidhaahdaa, Ceelbuuran isku soo sharaxday. Marka waagaas baba gabar waa is sharaxaysa. In tirada ma ka hadlaya aniga, quantity iyo quality aa jirto. Ilaahu shan ha fadhiso oo laakiin shan wax hogaamin karto mise shan wax qaban karto. Marka midda kalene maamulka guriga hooyada way maamushaa, aabbaha maamulu ku leeyahay. Marka meel walbaba waxaan laba qof oo kala duwan ayaa maamusho. Saa daraaddeed wadankii waa inay sidoo kale ay noqotaa, sababtoo aqoonta maskaxda la baaray waxaa la dhahaa inaan kala duwannahay maskaxdeenna oo annagana aan multiple nahay adinkana. Marka sababtaasa waxaan u dhahayaa mar walbaba haddaynan aanan meesha ay ku jirin dadka waddanka ku nool oo dhan, haddayna ku jirin ayna xukunka mise xukuumadda ayna wax qayb ka ahayn, meeshaan hadda joogna aan joogeynaa. Sababtoo ah Ruwanda haddaa aragtay markay dhismaysay dumaraa u badnaa baarlamaanka, intay dhismatana waa ujeedeen. Marka waxaa hadda aragtideedan taas ka hadlaya. Midda kale, sida la sheegay oo dadkii igu horeeyay ay sheegeen 4.5-ka iyo qabyaaladda aan ka hadlayno. Aniga laba jeeraan waxaan waa issoo sharaxay. Waxaan iska soo waxaan Hirshabeelle 2016kii waxaan joogay Jowhar. Waa ka warqabaa kursiyaa la yiri ha laguu xado, waan diiday. Mentally waxaan wato oo ah kale oo aan dhahay maya, ceeb badana manaa ceebeyna waalidkayga hiblaayo kursiga xaday la dhahay. Marka ceeba ilaa iyo lacag bixi, maxaa lacag u bixina? Aan dadkaan rabaa inaan u shaqeeya, aqoonta aan leeyahan rabaa inaan ugu shaqeeya, fikrad kalean wata. 2022 waxaan joogay Beledweyne, waa xadaa aan dhahay kursiga haddii lay siinaayo waa soo dhawaada. Marka maxaa igu dhacay? Isbeddel waa fahmay, ma ujeedaa meesha waxaa igu dhacay waddanka markaan imi sidaan ahay iyo meeshaan tegay. Waxaan tegay wax waa xadaa, wax waa dhacaa. Haddii wasiir layga dhiga markaas xitaa inaa wax dhacaa laga yaaba, sababtoo ah kursiga haddaan soo dhacay oo madaxdina aan lacag siiye, hadda lacagteena u baahana. Waxaa laga hadlayay 600,000, $600,000 aa kuraas lagu kala gadanayay 300. Jowhar aniga markaan tagay waxaan arkay dhalinyaro ku xisaabtamayso Tarzan waxaan ka qaadanaynaa saddex, Dufle waxaan ka qaadanaynaa saddex. Waxaan kaa waa problemka waddanka jira. Waddanka koraan ka arkoonaa, gudaha hoose waxaa jira dhaawac weynaa jiro oo aad ay u adag tahay in looga soo kabsado, sababta waxaan baranay tuuganimo, corruption, wax kasto, qabiil. Aniga iga marka mataal anaa iga haysataa labadii kun iyo waxaan ku dhahay 16-kii kursi ha lagu xadaa ere maya maya ere cudb lacag bixi ma bixinaay. 22-dii kursiga inaan xadaan rabay, lacagna inaan bixiyaan rabay. Difference ma jiro, runta in la isku sheegaa fiican mogta. Marka caqabadana waxay dhibaatooyinkana hortaagan waxaa ka mid ah waa taa 4.5 dhib kaloo keena, sababta kursigii wuxuu dadka iskugu daray dadkii ehel isku dhowaa. Ani inaan dilaan rabaa kan dad iigu dhow, sababta kursigii aan ku dagaalamaynaa. Marka waxaa looga bixi karaa waxaa waaye iyadoo xisbi sida adduunka kale aan ku daysano, xisbiya aan samaysano, doorasho oo shacabka loo celiyo. Ha waa u imaanaynaa marka dhibaatooyinkaasi, laakiin dumarka 30% ayay ku Qasbeen qolooyinka aad sheegaysa waxay istaahilaan 75%.
Haddii 2022 aad rabtid inaad lacag 600,000 bixiso, xaggee rabtid lacagtaas inaad ka hesho?
Aniga ma ahayn waxa bixinaya lacagta, waxaa bixinaya waa lagu tartam, madaxweyneyaala ku tartamayaan.
Ka wadaa marka meesha loo socdaa waa halkaas.
Haa, aniga marka 600 leega baxshay mise 300 leega bixiy, ninka iga bixiy wuxuu iga sugayaa inaan lacagta soo celiyo, mise in adeeradiisa ii soo diraa shaqo inaan siiyo waay.
Cabdi Xaashi Dhoore wuxuu yidhi, war nidaamka saan ku yimid oo wax la soo kala iibsaday, laaluushka ku dhisan, sidee uga dalbaysaan inuu maamul wanaagsan idiin dhiso? Waa su-aasha. Maxaan ku rahdaa walaashay, muxuu ahaa, Sacdiya. Sacdiya waxay tidhi, nidaamka meesha ka jiraa haddaadan isticmaalin siyaasadda maba imaan kartidba.
Marka tii aniga hore aan u sheegay baan weli aan daba taaganay oo ahayd waxaanoo dhan dhaqankii xumaa mirihiisii la waabis. Haddii maamul xumo la dhaho, 4.5 haddii la dhaho, jahliga waa dhaqankeenii, dastuurka ummadda isku diraayo, dastuurka naftigiisii waa dhaqankeenii. Kulan saan oo kaleeta hadda kahor maraan ka qayb galaa, nin khabiira joogay la weydiiyey, dastuurkii baa naloo keenay meesha, waa la akhriyey qodobadiisii iyo sida loo qurxiyey iyo sida. Markaasaa la yidhi, "Mudane, dastuurkeeni muxuu saan u qurux badan yahay? Aad buu u qurux badan yahay sida loo qoray iyo qodobadiisii loo qodobeeyey kulli." Wuxuu yidhi, waxaa saan loogu qurxiyey in lagu dhaqmo looguma talagelin. Haddii la rabo in wax lagu dhaqmo, haddii la rabo quruxdaa faraha badan iyo sida loo qodobeeyey iyo waxaan oo dhan laiskuma shudeen lahaynba. Waa dastuur kooban, implementationka ama yani meelmarintiisu ay fududahay baa laga dhigi lahaa. Marka dastuurka siduu dadka ugu marin habaabinayo iyo qof walba hadda sooma arkin, markii ay dood imaato nin walba wuxuu ka helayaa qodob uu ku doodo, faqra hebel, faqraddaa sidaas marka la fiiriyo annagaa saxa buu ku dhihi. Marka dastuurka in sidaasi loo soo dhiso naftigiisii waxay ahayd dhaqankeenii oo ku dhisanba waxaan isdhaafsiyi taadana ka ilaasho. Marka competitionka faraha badan oo aan is-accept garaynaynin oo ay dadku isqaadanaynin ayaa aasaas u ah waxaan oo dhan inay dhashaan. In cadowga dibadda uu nasoo haweysto, taasu daceeb ma aha, waa lis wada haweystaa. Waddan waddan kale aan haweysanaynin ma jiro, laakiin waddanka gudihiisii wixii laga arko ayay ku xidhan tahay. Haddii dadka waddanka u dhashay iyagu ay yihiin dad is accept gareeya, isku xidhan, is ogol, yacni waxaan ecosystemka la dhaha oo kale, qof walba nidaamka meel buu kaga jiraa. Haddii laakiin aan loo arkin inuu nidaamka meesha kaga jiro, waxa dhan nidaamka ku taagan yahay un aniga inaan ahay keliyaan isu arko, taasi waxay keenaysaa inaan isku dhacno, waxay keenaysaa inaan wada jabno, xal ma imaano. Laakiin markii la is wada qaato, hadda waa bulshooyin badan baa ku nool adduunka oo aan aragnay kala duwanaanshaha u dhexeeyo, laakiin is ogolaaday inay wada noolaadaan wax walbo ay yihiinba, diin hadday ku kala duwan yihiin, hadday luqad ku kala duwan yihiin, keliya maxaa dhaqankooda ku salaysan yahay? Dadnimo, isqaadasho. Annagana waxaan qaadanay raganimo oo iska dhici ah.
Dowlaa noo dhisnayd, ha noo xumaato ha noo ficnaato, way naga burburtay. 10 sano oo niman qabqablayaal ah ay dalka u talinayeen, nololna dadka u ogolaan way, dad adduunyada aan u kala yaacnay aan soo marnay. Maalintii dambeeto dowladaa noo dhalatay. Dowladdaas maalintii la aasaasay ilaa maanta 25 sana kasoo wareegatay. Waa ku feena, waa kacayna, weli waa iyadii aan la tacaalaynaa. Maaragtay, maxaan ka rabnay baan isu sheegnay: cadaalad, horumar, waxyaabihii badnaan isu sheegaynay. Wixii aan rabnay maxaa naga hortaagan ba haddana aan dul marnay oo aan fiirinay, mataqaana meeshana laga haysto. Tallaabada ku xigta maxay tahay? Marka waxaan isla fiirinaynaa, bal aan fakarno oo xalka muxuu noqon karaa. Marka sidee uga baxnaa dhibaatooyinkaas aan sheegnay? Maxaa xal u ah dhibaatooyinka tirada badan oo aan soo tilmaannay? Maarata yaan siiyaa.
Doctore, xalku waa muuqdaa, laakiin anigu sida lagu gaari doono ma garanayo. Xalku waa waxa naga hadlaysanoo la saxo, sida xildhibaanka lagu soo doorto. Waxaanu ka bilaabi lahaa marka ugu horeysa horta, waxaa la yidhi cudurka kaa gala fardaha. Soomaalidu caqabadihii iyo xanuunkii iyo culayskii baa horta ka batay. Aniguna dadkaasaan ka mid ahay. Waxaa laga yaabaa Inaan meeshii saxdeed ka abbaarin, laakiin anigu waxaan is leeyahay horta waxay Soomaalidu u baahan tahay laba qodob. Soomaalida horta dalka Soomaaliya ku nool dowladnimada ma wada gaarin. Meelo badan oo waxaa jira ay dadku u yaqaanaan inay nabad yihiin, laakiin dowlad baan laga aqoonsanayn oo subaxii labadii rabtaana ay isdisho, galabtiina ay heshiiso. Dowlad iyo ciidan iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay cid arrintaas mas'uuliyadi ka saaran tahay inay ku baxdo dambiilihii soo qabato kii laga gardarnaa isbitaal u qaadaana ma jirto. Ciidankii qaranka oo Doctor Cabdi Abshir oo aadka u ammaanay, oo arrintuna waa personal capacity, waa ku celinaya haddii hadhow lays xiganayo Abshir Cali Khayraa la yidhahda aniga. Doctoorku uu ammaanayna jingaday kala celinayaan hadda, oo hadda maxaa lahaa xaafad kasta 26 Cabdibilaa dhex taagan oo ka shaqaynaysa sida guryaha loo duminayo, sida loo dhisayo. Marka ciidankii qarankuna halkaasuu jiraa. Marka ma ciidankii qarankan dhisaa? Markaad su'aashaasi weydiisay, ma xildhibaanadii habkii lagu dooranayay dowlad wanaaggii baan ka bilownaa? Ma maxkamaddii qaran dastuuriga ahayd ee waxaan wax kala dhihi lahayd baa la dhisaa? Anu marka waxaan is leeyahay guddoomiye, anu marka waxaan dhihi lahaa dalku aad u wada bukaa, iskaan u baahan yahay in la saaro. Fahmaysaa? Iskaankaasaa wuxuu sheegi doonaa meeshii laga abbaari lahaa. Laakiin ninkan aniga waxay ila tahay dalkaani horta wuxuu u baahan yahay dowlad kala gaartee. Dowladda kala gaaraysaana waxay u baahan tahay maskax fiyow inay ku kala gaarto. Hadda dowladdeennu waxay ka bilaabataa baarlamaan la soo doorto, baarlamaan madaxweyne doorta, madaxweyne xukuumad dhisa oo ra'iisul wasaare iyo wasiirro keensada. Meesha marka hadda ay ka bilaabanaysa waa baarlamaanka, iyo baarlamaankaas si nadiif ah oo hufan oo ciddii karti iyo quality leh ay ku soo bixi karto in laga soo ma taqaannaa loo diyaariyo. Qodobkaasaan maaragtay anugu aan ka bilaabi lahaa, laakiin xanuunadii Cabdi Abshir sheegoo dhan baa daawo u baahan.
Su'aasha waxaa weye baarlamaanka sidee loo hagaajinaya? Cabdi baan ku siinaya.
Bismillah, aad iyo aad u mahadsan tahay. Soomaaliya meesha ay la'dahay waa in lagala dagaalamo oo ah sida xildhibaanku xildhibaan ku noqonayo. Haddii la xalliyo arrinkaas, madaxweynuhuna wuxuu ku noqon madaxweyne asoon laaluush bixin. Sida loola dagaalamayo inaan xildhibaanku laaluush bixin si uu xildhibaan u noqdana, aniga waxay ila tahay waa marka koowaade degmadii uu ka soo jeeday oo xildhibaanka u noqon lahaa in doorashadiisa lagu qabto oo degmo loo dejiyo doorashada. Haddii degmada uu tagana la soo xulo 5,000 oo qof dadaan ka yarayn, 5,000 dee ninka laaluushi kara dee ma garanayo oo lacagtaas bixin kara. Haddii hadda sida aan maqlayno ay dowladnimada ku imaan doontana oo ah in shacbigu dooran doonaan madaxdooda iyo xildhibaannimadooda, kastoo arrin aad u culus ay tahay, shaqo badanna u baahan, haddii ay suurogeli weydo in la helo ninkan degmada uu hogaamiyaha ka noqonayo, lagama hadlayo qabiilka uu hogaamiyaha ka noqonayo, waayo degmo dad badan oo kala duwanaa dega. Sidaa darteed degmadu hadday hal xildhibaan yeelato ama laba yeelato, in ay degmadu ay 5,000 oo qof soo doorato ninka doorasho oo laaluush ku dhisanayna looga xoroobi karaa in waddankan sidaan uu dhaafo, waayo madaxweyne laaluush ku dhisanayna imaan, markaasna wasiir marka uu noqdana laaluush badan uma baahna soo xildhibaannimada ugu soo noqdo.
Waxaan u baahannahay dastuur midaysan oo ka midaysan dastuurka hadda oo macnaha federaalka. Waa in laga dhex arki karo dastuurada dowlad goboleedka. Ninkii akhriyaa akhriyey dastuurka waxaa ku yaalla Soomaaliga, macnaha federaalka ah, in qofka Soomaaliga meeshuu toono tegi karo, uuna ku noolaan karo, uuna ka ganacsan karo, oo aysan jirin xuduud qofka celinaysa. Dastuurada dowlad goboleedyada mid ka mid ah wuxuu qorayaa qofaan meeshaan ku dhalanin maba naqan kariyaba. Dastuur kalena wuxuu leeyahay ninkii 10 sano joogo yaa maaragta naqan kara. Dastuur kalena wuxuu leeyahay annaga waxaan nahay Sunni oo ah Shaaficiyo oo sii ah. Marka horta carqaladda jirtaahu dastuurka in la bedelo lama rabee, nin kasta meesha uu ka soo jeedo waxa uu rabo inay meesha ka muuqdaan ayuu la rabaa. Macnaha problem ka jira dastuurka iyo doodda ka taagan dood cilmiyeysan ma ahane, waa dood dabada ku hayso jiritaanka federaalka iyo daadejinta macnaha dowlad wanaagga. See looga bixi karaa doorashadan oo Cabdi sheegay hadda oo maaragtay ah tan ah ku Ku salaysan maaragtay laaluushka waxaa looga bixi karaa in xisbiye la helo, waddanka xisbiye laga dhiso, xisbiyada ay tartamaan, xisbi lagu soo baxo, xisbiga uu yeesho maaragtay awoodda maamulka, uuna ku helo maaragtay tirada uu ku soo baxana oo wax ku hogaamiyo. Midda saddexaad oon rabay inaan fiiriyo oo problemka ugu weyn ka taagan yahay, sida dadka badankood sheegeen, waa xukuumaddan oo maaragtay kala jeedka. Annaga federalismka markaan dooranayna, waxay la tahay waxaan dooranaa mid mixed ah. Kan mixedka waa kan keenayo isku dhafan, isku dhaafnaasha. Waxa waaye kan madaxweynahana dadka dooranayaan, madaxweynahana oo prime minister dooranayo, oo maaragtay uusan xilka ka qaadi karin. Dastuurka ugu horreeye baarlamadana, kheyr Allah siiye, shayga ugu horreeye sameeyaan waxay ahaayeen dastuurkay wax ka bedeleen. Shirka ugu horreeye ay qabtaan waxaa ku jiray in madaxweynaha uu kala diri karo baarlamaanka. Shaqadii ugu horreeyey qabtaan waxay ahayd inay laalaan qodobkaas, waana laaleen, because waxay rabaan inta ay joogaan lacagtii ay dhiibeen inay helaan. Marka haddii marka maalinta ugu horreysa ku kala yaaca la yidhaahdo, waa eber. Marka dowladnimada iyo wanaaggeeda waxaa loo baahan yahay in la helo waddan federaal. Waa qaadanay federaalka, in la daadejiyo, saddexda lakabow yahay la geeyo, dowladda federaalka, dowlad goboleedka iyo degmooyinka la geeyo, halkaasna la iska soo doorto oo waxaan la daadejiyey hoos laga soo bilaabo, korna la soo aado. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, waa la sheegay adiga in oo deegaankii loo noqdo, xagga laga soo doorto dadka iyo saas. Aniga waxaan ku raacsanahay walaalkay halkaas fadhiya, waxaan ku raacsanahay in ay ahaa Cabdullaahi, aan ku raacsanahay in xisbiyo, marka xisbiyada waxaa waaye dad badan oo kala duwan, qabiilo badan oo kala duwanaa gelaayo, wayna mateli karaan degmooyinkooda, laakiin xisbiyo inay jiraan oo ku tartamaan baarlamaanka ee ay la roon, iyo inuu jiro sharci maxkamadda hadda ee United America, United States waxaa kala haaya waxaa waay saddex awood waay. Marka annaga Soomaalina waa la arkay, iskuma ogolaanayna awood saddexdeen hadda inta fadhino, qof walba awooduu rabaa. Marka haddii awooddii la qaybiyo, faa'iidaa ka soo baxayso. Sida haddii marka jiro sharcina kala qabto oo maxkamadda sare la sameeyo oo kii qalad galo qabanayso aa fiican. Aniga hadda kahor waxaan aaday Bosaaso, shilin Soomaaliyaan wate, mataalaan ku tusaa, shilin Soomaaliya Xamar kala tegay. Markaan tegay dukaanaan gelinaa wax iibsaan rabaa, lacagtaan Xamaray ka socotaa lay dhahay. Lama isticmaali karin shilin Soomaaliga, lacag kale ayay ka haysteen oo shilin Soomaali ah. Kaarka nambarka gool sagaaloo ka bilowdaa. No, waddan kale maan ka degta. Marka waxaa waa Bosaasaan tegaye, sharcina kala celinaya male, hal wadanka inay hal lacag noqoto, hal saan noqoto, wax in la helo waay. Saasaa la yeelaa, ma aha kama wadayso. Marka dhibaatada jirto ma aan ogeyn, ani waa ku naxay. Dadka maxay isku indhatiraayaan marka wadan iyo dowladaa jirta loo dhaar, nina lacag oo xagga ku isticmaalaya, mid intuu ku isticmaalaya. Marka sharcina kale maxay federalism, maxay gobolka uu leeyahay awood, sababtoo ah Sweden aan ka imaanay saddexdeennaba, gobollada qaarkood waxay qabaan iyakaa maaragtay sharciyo qaarkood samaysto. Dowladda dhexena sharci ee maaragtay waxyaalay leedahay sida immigrationka, waxyaalaha no, waa loo qaybiyey hawsha. Markii la qaybiyey, haddaa aniga aan diida marka oo aan dhaho visa, hadda Somaliland visa lagu galaa oo $15 miya, $25 miya ay joogto, hadaa aadid baasboor Soomaali aa wadatid, ya maxaad 30 maa dhahday? $30, okay. Ani mar 25 iyada ayuu dambeysaa umalena. Marka iyadoo kale haddii marka waxna kala celiyo maxkamadna kala celisa, aan leenahay ninka diida waa la qabanaa, waa la soo qabanaa, waa la xiraa sharcigiyoo diida. Waa inaan meel halkaa inaan gaarno. Waa ma garanayo saan ku gaarin, laakiin waan rajaynayaa.
Arrintan horta waxay soo xasuusinaysaa maqaal hadda ka hor ayaan akhriyey oo xoogaa muddan laga joogo, nin Kenyaatiya qoray. Maqaalkaas nuxurkiisii wuxuu ahaa by 2030, yani 2030-ka markii la gaaro, wuxuu yidhi dhibaato waxay kusoo fool leedahay suuqa qaadka iyo sigaarka ee Kenya. Marka analysis markuu sii waday, wuxuu u sababeeyey, wuxuu yidhi suuqa qaadka ee Kenya waxaa meesha ugu badan la geeyo waa Soomaaliya.
Sigaarka ha iyo qaadkaba. Marka wuxuu yidhi xilligaas waxaa waaye 2010-kii meelahaas waaye, xilligii marka hogaamiye kooxeedyada markaas waddanka sii jireenoo dowladaa jirtay, laakiin hogaamiye kooxeedyadii saameyntu aad u badnayd. Marka 2030-ka ayaa dhibaatadaas kusoo aadan tahay, yidhi, suuqa Kenya, dhaqaalaha Kenya. Sababtuna waxa kale maaha, wuxuu yidhi Soomaaliya 10-kii sano ugu dambeysay waxaa ka dilaacay ee ka xoog ku badnaa xarakaad oo islaamiya oo iskuulladii iyo waxbarashadiiba qabsaday. Sidaa darteed dhallinyarada waxay ku tarbiyeeyeen, buu yidhi, inaan sigaarka la cabin oon qaadka la cunin. Dhallinyartaa dugsiyada ka soo wada baxayso iyo iskuullada ka soo wada baxayso, by 2030 markii la gaaro waddanka iyagaa awood badan ku lahaan doono, populationkana kaalin fiicanoo weynay ka geli doonaan. Sidaa darteed halka dhaqaalaha Kenya hadda qaadka iyo ugu horeeyo ay kaalin weyn ay ku leedahay Soomaaliya, 60% wax ka badan suuqa iyo dhaqaalaha hoos u dhici doonaa. Waan ku farxay xilligan la joogo. Marka dowladda iyo dhan walba waxaa u badan dadkii waagaas loodkeeni ahaa, iskuulladii ka soo wada baxay oo qaadka ha cunina la yidhi. Qaadkii ma cunno, sigaarkii ma cabno, laakiin waagaas yaa leyt maxaana loogu dari waayey yaan laalushna la qaadan oo governancega iyo doorasho markii la gaaro yaan muxuu ahay sida wax lagu doorto. Way fiicnaa sida loogu guulaystay inaanan sigaar cabin, sida loogu guulaystay inaanan hadda qayilin oo qaadkii Kenya aan suuqiisii meesha uga saarnay ama wax uga hoos hoos u dhignayba, maxaana loogu dari waayey? Bal sidaasaa waxa loo doortaa waddan, sidaasaa loo maamulaa wadaniyad, sidaasaa la dhahaa. Corruptionku waa sidaas saameyn leeyahay, xoolaha xaaraan saameyntaasay leedahay, xoolaha agoonta. Marka tii waagaas waa akrinaya, de baxdii baan iska sameynaya, laakiin saameynteeda rasmiga haddaan arka. Hadda marka tan aan taagannahay, haddii la rabo dhaqanka kan ee muxuu ahay na daashaday inaan ka baxno, waa inaan structurally hoos laga soo bilaabo oo iskuulladii ilmaha yararka. Annaga hadda waa weynane, dee saameynteennii waa iska sii dhammaanaysaa. Waddanka dadka u hari doona ee dambe in laga soo bilaabo sidii annaga naloo baray inaan sigaar la cabin ee jaad la cunin waxaasi la samaynin. De maamul wanaaggana waa la bari karaa waddanka idaga iskale, sidaa sidaas ku fiican, sidaa sameeya. In manhajka waxbarashada lagu soo daraaniin qabaa halka taasaa u arkaa. Waa ka baxda.
Marka waxaa la rabaa in la sameeyo system, hadday noqoto federal, hadday noqoto stateka, system iswada waafaqsan oo cashuurtaas lagu mideeyo, cashuurtane qaabka ay u baxayso inay transparent ahaadaan oo dadka dhan ay wada arkayana wada og yihiin. Taas waa horta hal qodob oo tale oo ay ku wanaagsanaan karaan oo daahfuran ha ay ku wanaagsanaan karaan. Midda labaad waxa waaye waddankan maadaama private sector uu soo waday, private sectorka protection ma leeyahay? Hadda haddii uu nabad noqdo waddanka maanta, haddii ay nabad dhacdo, inay imaanayaan Talyaani, Ingiriis, American oo qalaad inay imaanayaan waa hubaa, because waddankeena waa rich waay, waa dhaqan yahay, waddan dhaqan waay, waana loo soo kala tartamaya. Marka shirkadihii iyo ganacsatadii ku soo dhabar adeegay, ku soo jabay howlahoodii, waxay afka u galayaan ama la wareegayo FDI ama foreign direct investment wax la yiraahdo. Marka taasna dowladda ma ku baraarugsan tahay? Kambaniga iyo kambaniyada dibadda waxbaa jiro oo loo qoondeeyo lagu ilaalinayo ganacsatada gudaha. Marka ganacsatada gudaha mar kasta dowladda waxay uga fadhiyaan inay protectionkaas ay keento, ay samayso wasaaradda ganacsiga, chamber of commercega, maxaan ku rahdaa, in laga shaqo wasaaradda beeraha, in waxaas loo ordo looga shaqeeyo. Midda kaleeto oo aad ay ugu baahan yihiin oo haddana aysan haysanin waxa waaye infrastructure wax la yiraahdo ama dhismaha bunya taxtiya waxaa la yiraahdaa, kaabayaasha dhaqaalaha, beeraha ka soo baxayo, waxa ka soo baxaya beeraha inay soo gaari karaan marketka gudaha ah, inay dhaafi karaan oo ay gaari karaan marketka international. Marketka internationalka wuxuu u baahan yahay standards. Standardska wuxuu u baahan yahay in dowladda ay qaadato, ay tababaro samayso oo standardskaas ay keento si mooska loo dhoofin karo, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, fisheryga loo dhoofin karo. Ganacsatadii marka waxay u noqotay gacanay u noqonaysaa, help ay u noqonaysaa. Hadda ma jirto ama dadaalo yar yar oo aan tabar lahayn aa socdo. Marka si loo Horumariyo ganacsiga. Waxaa kaleeto dowladda looga baahan yahay inay samayso xafiisyo ama xafiis la yiraahdo, for example, export development, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, agency oo horumarinayo ama ka shaqaynayo inay horumariyaan ganacsatada, cooperativeska, inay tababar u sameeyaan, infrastructureka basic u sameeyaan, waxyaabaha yararka oo kaabayaasha looga baahan yahay. Marka dowladda howlo fara badana u yaallo hadda aysan ku baraarugsanin markay noqoto ganacsiga. Marka waxaan rajaynayaa inaan soo koobay waxyaabaha ay uga baahan tahay, waxyaabaha ganacsiga uga baahan yihiin ama ganacsatada uga baahan tahay dowladda.
Dowladnimada dhibaatooyin badanaa, yacni markay dowladnimada burburtay dhibaatooyin badanaa timid. Waxyaaba looga gudbi karo waxay ila tahay number one, kow horta ii sheeg in dowladnimada Soomaalida inta badan magacay ka sheegtaa, laakiin ficil ahaan in horta wacyigelin badan la sameeyo oo ilaa xaafadaha la gaarsiiyo, in kalsoonidii dhuntay dib loo soo celiyo, oo ii sheeg dadka hadda kalsooni waxaa soo celin karo in hadda dowladnimada mandate-ka 4 sano waa amba 5 sano. Waxaa laga yaabaa afartii sano hor qof dowladda la shaqeynaya afartaas dambe inuu mucaarad noqdo, oo ii sheeg qofka markaas isbedelo oo la baxo. In dowladnimada qofka uu aamino inay mar walba dowladnimada harayso, laakiin qofka uu isbedeli karo. In siduu wadaadka hadda sheega iskuulada dhalinyarada kow lagu soo tarbiyeeyo in dowladnimada in loo shaqeeyo sharaf iyo karaamata aysan ahayn in lacag laga sameeyo, in maamul wanaag la sameeyo oo maamulkaas markaas imaanayo oo ii sheeg la xisaabtan la sameeyo, dad quality leh oo shaqooyinka loo dhiibanayo la xusho, isagana dadkaas uu aamino. Waxyaabahaas aa is dhihi karaa in dowlad wanaagga laga heli karo.
Weydiintan hortaal waxaan u fahmay caqabadihi aan sheegnay maxaa laga qaban karaa oo xal ah si looga badbaado dhibaatooyinka maanta dhan aan tilmaamayno. Waaya, aniga waxaan qabaa dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhisan tahay waa parliamentary government, waa baarlamaanka, golaha shacbiga ayay dowladda Soomaaliya sal u tahay. Madaxweynaha waa la bedeli karaa, ra'iisul wasaaraha waa la bedeli karaa, golaha shacbigaan awooddaas iska leh. Si marka golaha shacbiga oo u noqdo mid madax bannaan, xor ah, daacad ah, u dulqaadanaya dhibaatada ummadda, waxaan soo jeedin lahay in ay voluntary noqoto xildhibaannimada. Xildhibaanka wax mushaara inuusan qaadan oo uu ummadda u shaqeeyo lana soo doorto. 4-5 sano waad ummaddaada u shaqaynaysaa, sidaa darteed xildhibaanku waa inuu noqdo, wayna jiraan ummado saas ku shaqeeya. Waa in xildhibaanka laga qaado xasaanadda sheegaysa haddii dembi lagu soo helo inaan markiiba la soo qaban karin. Xildhibaanka waa inuu la mid noqdaa shacbiga oo haddii uu dembi galo booliiska iyo nabad sugiddu ay soo qaban karaan. Isla xisaabtanka dakhliga hantida aad haysato marka intaad xildhibaan ka tahay iyo markaa xildhibaannimada ka degto intaba in lagugula xisaabtami karo lacagta meesha ka keentay. Oo qof xildhibaana oon lacag qaadan ama lacag yar qaata inuu daara dhisto, markhaatina aan ka ahaano, noloshuna ay caadi noo ahaato, dee waxaasi waddan ma ku shaqayn karo kumana horumari karo. Tusaale gaaban baan bixin waddamada adduunka ugu waaweyn mid ka mid ah. Xalay waxaan dhegaysanayay in baarlamaanka waddanka Maraykanka islaantii hogaaminaysay shantii sane u dambeysay mushaarkeeda wuxuu ahaa 240,000, $20,000 bishii. Waxaana laga helay akawnadeeda lacag 2 milyan gaaraya. Sidaa darteed maxkamadda u wacday inay caddayso meesha labada milyan ka keentay. Ha ba lacag akawnkeeda waxaa laga helay lacag 2 milyan ka badan. Marka la xisaabtanaa laga rabaa. Marka maxaad u malayn wiil Soomaaliya oo lacag 2 milyan akawnkiisa ku jirto, mushaarkiisana aan ka warqabna intuu leeyahay? Sidaa darteed waa in asalka dowladnimada baarlamaanka in laga bilaabo inay dad nadiifa soo galaan waa ujeedkayga. Waxaa soo haray shaqaalaynta. Shaqaalaynta waddanka Soomaaliya haddii la rabo inuu hagaago waa in imtixaan public ah loo maro. Very good example waddanka Hindiya ah. Buwaagaa la akhriyaa saa imtixaanka ugu gudubtid dowladnimada ama dowlad saa ugu shaqaysid. Sidaa darteed imtixaan public ah oo dah furan oo ciddii ku dhacday ciddii ku gudubtay la soo sheegi karo in laga qaado waa dadka ay dowladdu shaqaalaynayso. Waa mahadsantihi.
Aniga waxaan rabaa inaan ku soo noqdo halkii oo dhalinyarada sideen yeelnaa. Ee, Marka mataalaan soo qaadanaya kastoor oo aan ka soo qaadanaya Sweden. Aniga Sweden waxaan tagay 1982-dii. Waxbarashaan u aaday. Marka Sweden north ilaa south waddankoo dhan ciyaalkooda waxaa la geeyaa xanaanada caruurta. Isku sharcigaan aa la wada, isku siyaa loo wada koriyaa, ma kala duuna. Maxaa meeshaa ka soo baxaya marka? Dad isku mentally ah oo siman ah ka soo baxaya. Marka annaga haddaa marka noo fiirisi sida aniga maqli jir markaan waagaan yaraayo abtiyaashay meelo ka imaanaya, waxaa dhaqan oo waxaan leenahay geelka waa layska dhacaa. Marka dhicida annaga dhaqan u leenahay. First waa inaan taas baabi'inaa. Marka sidaan ku baabi'in lahayn oo dhalinyarada sida hadda dhis dhalinyarada hadday arkaan corruptionka, haddii wiil yaroo maalin reeta la geeyey agaasimo meel looga dhigay berita daaradhaa dheer asoo leh dhalinyarada kala imaanaysa sidii oo kale u fekeraya. Marka waxaa loo baahan yahay in oo TV-ga uu bilaabo wacyigelin oo dadka laga wacyigelinayo. Marka waxyaalaha loo baahan yahay in wax laga bedelo siday dhalinyarada soo socota u hagaagaan, maadaama uu yidhi sida jaadka iyo sigaarku yidhi jaadka iyo sigaarka, laakiin waxaa laga yaabaa wax kale in oo problem ah la baraa in wax oo geel dhicidda aan dhahno waa ceeb.
Bismillah, aad umahadsantihiin. Waxaa waa wax badan la soo jeediyey. Marka intii la soo jeediyey unbaa si kale u dhaha, laakiin waa isku mid aan wadanahay. Waxaa la isku raacsan yahay xalkan si loo gaaro muddo fog waxaa qasaba in jiilka soo koraya in xoog la saara, in si fiican loo abaabiyo si ay ummadda u hogaamiyaan. Marka mustaqbal laga fikira, dadka soo bixi doona laga fikira. Taas haddii aad looga fikiro wax badan hagaagi doono oo su'aalahaan lagu tarbiyeeyo waddanka muxuu yahay, xaq maxaa ku leedahay, maxaa ceeb, maxaa ceeb ahayn. Tusaale musuq maasuqaan iyo waxyaabahan dadka ay ku faanayaan in la yidhaaha waa ceeb, qofkii lagu arko musuq maasuq aw tuug waayo wuxuu dhacay iska ilaali. Marka haddii intaas lagu tarbiyeeyo waxaa rajeynaya waxba isbedeli doonaan. Tan kale shuruucda in la dhaqangeliyo, sharci fara badan oo qoran oo qurux badan, laakiin dhaqangelintooda ayaa dhib ka taagan yahay. Tan kale ugu badan waxaan isleenahay waxaa waa sharciyada, waxaa su'aalahan waxaa waa canshuura si loo qaado, sida maamulka loo sameeyo, wax fiican oo qoran qaarkood, laakiin fulid markii la gaara sax looma fuliyo. Saaxiibtinimo iyo qaraabanimo iyo waxyaabo kale ayaa xoog saar laga yaaba dhici karta. Marka in sharciga qoran hadduu qaldan la hagaajiya, hadduu fiican yahay waa in la wada fuliyo, dadka dhan kulli wada fuliyaan. Tan kale badanaa dadka ganacsatada ama dadka waxaa waa role modelka ah bulshada lagu dayanaayo, iyaga inay u hoggaansamaan, iyaga inay caddeeyaan. Tusaale haddii iyaga naftooda ay sameynayaan musuq maasuq, iyaga ay waxyaabo qaar ay indhaha ka qabsanayaan, dadkana way ku korayaan. Marka dadka lagu dayanayo ha noqdaan culummada, dadka aqoon-yahanada ah, dadka ganacsatada ah, dadkaas lagu dayanayo naftooda inay ay u noqdaan qudwo xasana u noqdaan, dadka si fiican u hagaan si loogu daydo. Marka taasaa isleeyahay in wax badan lagu xallin karaa. Waa santiin.
Dowladda markay wax halaynayso waxay ku hadlaysaa gacmo kale ku hadlaysaa. Gacmahaasi waxaa ka mid ah ganacsatada ka mid ah. Sidee loo sixi karaa arrintaas?
Waxaad tiri dowladdu waxay wax ku hadlaysaa gacanta ganacsatada, gacmaha ganacsatada. Waa sidaas baa ka fiican tan dambe. Waxaan ula jeedaa madaxda markay tartanka galayaan, weliba hadda dhaqankii u dambeeyey 10-ka sano ah, lacag ganacsata leedahay madaxdu tartanka u gashaa oo ama madaxweyne ku noqdaan ama xildhibaan ku noqdaan. Waana wax la caddayn karo oo dee anigu waxaan deris baan la'ah, sooma aadan garan. Marka ninka ganacsadaha sababtuu lacagtiisa u bixinaa marka tartanka la galaa maxay tahay? In lacagtaasi ka badan uga soo noqoto. Sidaa darteed kii laga raayay ninkuu wato waa khasaare, kan kalena wuu faa'iiday, lacag ka badan in uu helo ayuu rajayn. Halkaas marka waxaa ka ratibmaya in ganacsatadiina la kala doorto oo hadhowdii mashaariicda qofkii la raba la siiyo, qofkii la rabana loo diido oo aan dee wax ku bixin meesha, oo si cad loo dhaho hebel madaxtooyada ma geli karaba. Waa kuwii shalay soo kaalmeeyey, ma loo sinna xafiiska markaas ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha labadaba. Sidaa darteed waxay samaynayaan inay dib uga faa'iidaan wixii ay bixiyeen wax ka badan. Tusaale fiican baan tilmaamay waddanka dariskana laha Ethiopia, ganacsatadooda madaxdooda shirarkan isugu imaanaa, waa isbarana waana isnaqaan. Marka guddoomiyaha rugta ganacsiga ee waddanka Ethiopia baa nin weji cusuba arkay. Marka waxaan ku dhahay, ow adiga ma mar dhow lagu soo doorto? Markaasuu igu yidhi haa, oo ninka hore waa isla shaqayn jirnay, hadda soo dhowow aan wada shaqaynay. Markaasuu wuxuu igu yidhi xarig baa kolley ii sugaya aniga. Maxaa dhacaan dhah? Ninkii igu horreeyay waa la xiro. Ethiopia guddoomiyaha rugta ganacsiga xilka markuu ka dhaco, hore iyo gadaala loo baari, xabsiga ku dambeeya. Laaluushka la dagaalankiisa Ethiopia waa number one East Africa. Sidaa darteed guddoomiyaha rugta ganacsi kandideeda waxaa u tahay inaad xabsi geli doontid.
Waayo intaa shaqaynaysid baa wax qaldan lagu soo marin ama wax qaldan baa lagu siin. Sidaa darteed Soomaaliya waxay u baahan tahay xabsiga in la weyneeyo. Waa mahadsanta.
Musuq maasuqa la dagaalankiisa wuxuu u baahan yahay tacliimin, waxaa kaloo laga fursanaynin sharciga in lagu fuliyo ciddii ku xadgudubta. Saas maaha yaan siinayaa.
Aragti ahaan ani waxaan u arkaa xalka oo muxuu ahaa arrimahan caqabadihii laga soo hadlay iyo 25-kii sano ilaa Carta ilaa hadda wixii guulihii qabsoomay iyo waxaan qabsoomin marka laisku soo xeeriyo dhammaan, waxaan is leeyahay mashruucan ha laga hadla dad maanta dhan lagama dhamaanayo, laakiin waxaan kusoo koobaa shan eriyo ama shan qaybood oo ay tahay in wax laga taataabto. Haddii lagala yaraa buugaagay noqonayaan. Ustaadii, eriyada u horeysa waxaa waaye arrimaha isku cakiran oo siyaasadda ah, oo ay u horeyso arrimaha siyaasadda gudaha ah, in xal loo helo iyada. Haddaan arrimaha siyaasadda xal loo helin, oo weliba siyaasadda gudaha ah aan xal loo helin, waxeenoo dhan waxay iska noqonayaan in sidaan la isaga daba wareego. Hadda markaan fiirino waqtal xaadirkan hadda aan muxuu ahaa joogno, wax wada hadala oo siyaasadda ka socda oo la iska ha la isku arka la yidhi ama ha la isu yimaado la yidhi oo arrimaha naga kala taagan aan ku xalino ma jiraan. In horta kow lasoo nooleeyo wada hadal oo dadka la isu yimaado oo la wada hadlo. Haddii kale, haddaan la wada hadlin, waa la dagaalamaa waay. Haddii la dagaalamana waa naqaanaa meesha ku dhamaanaysa. In kalsoonida oo siyaasadda oo muxuu ahaa iyo wacyiga oo siyaasiyiinta iyo dadka muwaadiniinta in macnaha iyada naftigeeda kor loo soo qaado. In labadaas marka lasoo hagaajiyay ka bacdi lagu xijiyo qodob ah isma qabataan nahay, mogtahay, in lagu xijiyo qodob ah isla xisaabtan iyo in daahfurnaan laga wada shaqeeyo, wixii lagu heshiiye lagu fuliyo, oo arrimaha siyaasadda midda qusaysa gaar ahaan. Taasna waxay imaanaysaa oo keliya in hay'adaha dowladda daahfurnaantooda, si kalsoonida shacabka loogu soo celiyo, daahfurnaantooda in la badiyo. Kala shaki weyn oo TikTokan ku arkayo waa la kala shakiyey iyo waxyaabahaas, kala shaki weynaa jira. Kala shakigaas marka in haddaan la dhamayn karin xataa ugu yaraan macnaha muwaadinka loo soo dhaweeyo oo daahfurnaantaas iyo isla xisaabtankaas ay caddahay. Yacni waxyaabaha la arkayo waxaa ka mid a arrimaha siyaasadda, waxyaaba qusay marka laga hadlaayo, qof agaasima iska soo istaagayo, deegaano iyo beelo aflagaado u geysanaya, jegadiisu iska sii fadhiya. Sidii hadday agaasimuhu uu sheegay, ninaa xil qabanayo, wax yar kadib dabaqyuu dhisanayaa, lama dhahayo war xaggaa waxaan ka keentay. Isla xisaabtan iyo daahfurnaan iyo waxoo dhan ma jiraan. Qodobka labaad, arrimaha bulshada marka loo yimaado, arrimaha bulshada waxaa waaye oo shacabkan muwaadiniintan la rabo in macnaha la isfahansiiyo. Annaga si saraaxa markaan u hadalno waxaan nahay beelo wa qabaa'ila litacaarafu, ilaaha naga dhigay. Litacaarafu ay ahayd iyo nasabka in lagu ilaaliyo, ninkan ree hebel waaye, hebel waaye, hebel waaye, qoladaasuu kasoo jeedaa, waa muslim, waa la yaqaanaa, oo aan la isku dhex darsaminoo sida western ka socotoo kale aan la noqonin ha yaacdo, oo nasabkii lagu ilaaliyo. Litacaarufudi marka in lasii xoojiyo oo ay ka dhalato anoo ree hebela oo dariskaaga ah, haddaad adoo ree hebela aa go'aansato inaa aniga meesha iga saarto, dad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo ummad ahaan iyo deegaan ahaan, waaba ku guulaystay ka soo qaad, aniga waa kaa guurayaa berri, waana kaa tegaa. Laakiin berri toole meeshaan ma bannaanaanayso, dadaa imaanayo. Waxaana suuragala inuu yimaado dee nin meel dheer ka yimid ama nin meel dhow ka yimid, deris ha ahaado ama mid kale ha ahaado, kaasaa imaanayo.
Berritoole garabkaagiina waa ka baxay aniga, adigana cid wax kuu taraysa male, cid hadhow aad garab weydiisane male. Marka isma hurto oo hal doon wada saaran oo la rabo jamhuuriyaddan inay wada difaacdaan, in muwaadiniinta macnaha dareen noocaas la soo gaarsiiyo oo inay jirto isu baahnaansho, in la isu baahan yahay. Aniga beeraleyaan ahay, adiga geeleyaa tahay. Adiga waxaa ii haysaa goosaartii, aniga waxaan kuu hayaa raashinkii. Ninaa badda noo saaran oo nooga shaqeeya. Barnaamij noocaasa oo wacyigelineed oo aad iyo aad u xoog badan oo wasaaradaha barnaamijkaas ay qusayso inay muxuu ahaa ummaddu ay kala shaqeeyaan. Isla taas mid lamid ah oo is-aqbalaadii siyaasadeed iyadana oo markii wadahadalka la xoojiyo iyadana in meesha muxuu ahaa marka ay timaado. Waxaasoo dhan marka waxaa lagu gaari karaa barnaamijyo in loo diyaariyo oo wacyigelina iyo barnaamijyada sida walaalaha ay wada sheegeen oo dhan oo tacliinta manaahijta in la hagaajiya. Manaahijtaas oo marka ay ku caddahay ixtiraam, war qofkan walaalkaa Soomaaliga ah, kugu diinta ah, kugu afka ah, xataa hadduu lahjad ahaan kaa duwan yahay af ahaan, inaad macnaha labadiina ku wada noolaataan qaab macnaha ixtiraama oo bulshadu ay saas ku dhisanto, oo meesha laga saaro waxyaabaha macnaha ummadda kala xanibayo oo dhexdooda u dhexeeya. Haddaay walaalkan wuxuu ka dhawaajiyey, maba ka noqon kartidaa lagu leeyahay meeshaan waxba umaba aada dhalan. Waxyaabaha caqabadaha oo jiray ka mid tahay. Haddii marka meeshii aadan xuquuq siyaasadeed iyo waxba aadan ku lahayn, which means waddan kalaa joogta adiga. Yacni adoo dalka Soomaaliya jooga haddii lagu dhaha meeshaan waxba kama tihid, dhibicna ma ka qaadanaysid, oo xataa organization oo hay'ad international intay tirahdo meeshan ninkaana nooga shaqeynaa la dhaho maya, ninkaan ma imaanayo, ama adoo ganacsadaa aad dhahdid project yaraan ka soo helay internationalka, waxaan rabaa meeshaan wax ka qabto, lagu dhaho maya, maxaa annaga mid annaga loo soo siin waayo. Hadday taas timaado, aniga waxaan dareemaa inaanan waddankan u dhalan, waddan shisheeya oo kale oo aan project iyo mashaariic iyo shaqo iyo siyaasad intaba aan laiga ogoleyn inaan joogo. Intaan marka ka shaqeyn lahaa waddankan suuq u hagaagayo, go'aano oo geesgeesa ayuu muwaadinkaas inuu qaato laga yaabaa oo uu ka shaqeeyo burburka iyo meeshan in lagu kala tagay inta yaroo macnaha dhiman. Taasna waxay sii fogeynaysaa muxuu ahaa caqabadaha iyo dhibaatada sii fogeynaysa. Qodobka saddexaad, arrimaha oo siyaasadda arrimaha dibadda ah, faragelin tiro badan oo arrimaha dibadda ka imaanayso. Faragelintaas qaababka macnaha wax looga qaban karo qaybaha kamida waxaa waaye inaan annaga dadkaasna faragelinayo organizationna waaweyn ah wadamadaas ka jiro oo kala duwan oo muxuu ahaa ama IGAD noqotaya ama noqotaya muxuu ahaa East Africa ama noqotaya muxuu ahaa COMESA ama waxyaabo kale. Bal horta inaan xubno ka noqono oo meesha go'aanka lagu gaarayo miiska aan tagno. Ugu yaraan waxay yareynaysaa adoo maqan inta go'aan lagaa gaari lahaa oo lagu dhihi lahaa afar dalaa go'aan gaaray, marka afareydaas go'aankaasay kaa soo gaareen oo saasaa markaa Afrika loo sii wadaa go'aankii, kadibna Qaramada Midoobay sii aadaya, oo hadhow wax dhibaato kugaa meeshay imaan lahayn in adiga on board ahaato meeshii aad taagnaato, iyo adiga naftigaaga si positive leh inaad uga qayb qaadato dhammaan hay'adahaas kala duwan oo muxuu ahaa gobolladaas ka jiro, oo mar walba wada hadalka ayagana aada la furto oo si arrimaha gudahaaga ay maanta oo dhan saameynayaan. Yacni hadda example inaan dhiibo ma rabo, waa iska fahmi karnaa waddamada dariska aan nahay, waddamada Masar, Ethiopia, Kenya, Imaaraat, wadamo badan oo annaga macnaha hadda oo Qatar ay kamid tahay, Turkiga kamid yahay, Maraykan, Western guud ahaan wax badan oo damac ahaa ku jira oo annaga dhankeenna ah. Laakiin sidaan ula tacaamul lahayn waxaa moodaa arrimaha dibadda weli still in macnaha wax badan ay xoogaa dhiman yihiin. Marka diblomaasiyaddeena inay active tahay oo maanta oo dhan howlahaas ay la tacaamusho qaab macnaha oo muxuu ahaa positive ah arrimahaas oo dhan loola dhiil karaya.